Gidir Karanle waa curad xigeenka ilmo Karanle Hawiye, waana ugaaska shanta ilmo Karanle, ahna ugaaska guud ee beelweynta Hawiye ee ku nool Soomaali Galbeed. Wuxuu degaa deegaano kala duwan oo aad u kala durugsan, gaar ahaan waxaa cududiisa lagu tilmaamaa inay degaan dhulka Soomaali Galbeed ilaa Bay iyo Bakool. Runtii Gidir Karanle haddii hal deegaan lagu kulmin lahaa, waxa ay ku qiyaasayaan dadka qabaa'ilada yaqaana inuu la ekaan lahaa ama ka badan lahaa beelaha Hiraab la isku yidhaahdo. Haddii aan si kooban u magacowno qaar ka mida deegaanada Gidir Karanle uu dego, waxaa ka mid a Nagayle ilaa Garsaaduule oo ka kooban lix tuulo oo waaweyn, waana dhulka uu ka baxo bunka iyo qamadiga ugu badan guud ahaan dalka Itoobiya. Waa dhul khayraad badan sida xoolaha, dahabka, macdanta iyo beeraha, dhulkaas oo loo yaqaano Waaxda Sidaamo. Labada Iimeey oo kala ah bari iyo galbeed oo ay hoos yimaadaan ilaa 104 tuulo oo safan webiga Shabeelle hareerihiisa. Runtii waa dhul hodan ku ah xagga beerashada iyo dhaqashada xoolaha. Waa rag nabadda iyo samakatalinta isku bahaysta oo colaadda iyo dhiilooyinka aad uga fogaada. Waa bulsho martisoorka iyo soo dhoweynta ku wacan, waana lafdhabar iyo tiir adag oo qowmiyadda Soomaalida ay ku soo ururaan marka ay dhabidhabtee tahay oo sharafta iyo deegaanka Soomaalida lagu soo xadgudbo. Xididnimadana waa qabiil ku fiican oo inanlayaalkooda aan lagu xadgudbin. Haddaba waa markaagee wax nooga sheeg walaalaha Gidir Karanle. Ma ku leedahay saaxiibo? Noogu yeer aan isbaranne, muuqaalkanna u baahay si ay kuula daawadaan.
Sinjigaan wadaagniyo sartanaga dhexeeya kaala sarmi maayo.